Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii na soo gaadhay oo aad kala socon doontaan xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shacbiga magaalada Hargeysa kala qayb galay salaad roob doona oo dalka laga oogay. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynaya taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Wadani. Ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka bilaabmay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo furay kulan howleedyo socon doona muddo bil ah. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo furay tartanka ciyaaraha heerka labaad ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi waa qaar ka mid a warkeena. Iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobada iyo qodobo kaleba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusiisimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa salaada roobdoon ah oo laga ogay gobolada iyo degmooyinka dalka kala qayb galay shacbiga magaalada Hargeysa ku dhaqan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaada roobdoonta ah oo dadweynaha magaalada Hargeysa ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaa sidoo kale dadweynaha kala qayb galay oo halkaasi ku tukaday xubno ka mid a saddexda golo qaran, madax iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Waxaana culimaaudiinka salaadan hormuudka ka ahaa ee mas-uuliyiinta qaranka iyo dadweynaha halkaasi ku tujinayay ay ka jeediyeen allabari iyo duco roobdoon ah si Ilaahay abaarta saamaysay uga dulqaado dadka, duunyada iyo duurjoogta.
العباد والبلاد من الضنك والضيق والعيش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فرج عنا الكرب يا رب العالمين، اللهم فرج عنا الكرب يا رب العالمين. يا كاشف الهم والغم، يا كاشف الهم والغم، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، يا حي يا قيوم، يا أعظم الأعظمين ويا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيطا بالليالي والأيام، يا حليم يا عليم يا سميع. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna dadweynaha salaadaasi ku tukaday garoonka kubadda cagta kala hadlay, Ilaahayna uga baryey in uu abaarta ka dulqaado bulshada kala duwan ee Somaliland.
Maanta, sidaa culimadu sheegtay, waxaan iskugu soo baxnay in Ilaahay abaarahan inagu daba dheeraaday in Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay gacan hoos qabsanno. Baryo Ilaahay baan usoo baxnay bannaanada dhammaan. Maanta waxaa laga tukaya roobdoonta dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada. Sidaa culimadu sheegeen, waxaynu u baahan nahay in Ilaahay sida wax naga aqbalaya waxay tahay inaan dhammaanteen aan gacmaha isku qabsanno wanaagga, xumahana iska reebno. Marka ummadi xumaha iska reebto, wanaaggana gacmaha isku qabsato, wax kasta oo xagga Alle ka jira oo nimcin way helaysaa. Cadaalad baa lainooga baahan yahay, inaan ballanta fulnaan looga baahan yahay, inaan miisaanka adkayno, uuful cahda wakiila bilahayn.
Sidoo kale, goobaha salaada roobdoonta yaalla bariga lagu oogay waxaa ka mid ahaa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee degmada 26-ka Juun, waxaana fagaaraha dugsigaasi ku tukaday qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa oo halkaasi Ilaahay ku weydiistay inuu raxmaad u shubo, abaartana ka dulqaado. Sheekh Maxamed Haybe oo ka mid ah culimmada waddanka ayaa dadweynaha halkaasi uga jeediyey khudbad ducaa la barya kadib markii salaada laga soo jeestay.
Walaalayaal, Wuxuu ka warramay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu lmikyaala walmiisaan. Miiska iyo miisaanka haddii la nuqsaamiyo, shay walba tiradii iyo tayadii lagu yaqaanay haddii laga bakso, maxaa dhacaya? Wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: abaar ayaa imanaya, ilaa ukhudu bisiniin wa shiddati lma'uuna. Sicirkoo barara iyo abaar baa imanaysa. Bal abaarta u fiirso, imise abaarood baa isu keen xidhiidhsan. Cidda baari kartoon Ilaahay ahaynin ma jirto. Maxaa yidhi Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusacir. اللهم أغثنا، اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا، اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal xisbiga Kulmiye ku soo biiray oo ka soo digarogtay xisbiga Wadani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo haatan ku sugan istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku tegay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa ka qayb galay munaasabad mas-uuliyiin iyo xubnihii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal ay si rasmiya ugu shaacinayeen inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Xubno ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigii Wadani ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa sharaxaad ka bixiyey inay Kulmiye ku xusheen siyaasad wanaagga iyo horumarka uu dalka ka suurtageliyey.
Waxaan ka soo digarogtay xisbigii Wadani, waxaanan u soo digarogtay oo ahmiyadaydii iyo aaminaadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Anigu waxaan ku gubaabinayaa taageerayaashayda caalamka oo dhan jooga, meel walba ay joogaanba, maalinta farta ma inaga diyaarsan tahay inaynu Kulmiyo siino taageerayaashaydii?
Taageerayaashaydii mugta iyo miisaanka ku lahaa gobolkan Awdal, yacnihii dhammaantood si ay ugu soo wada biiraan xisbigan, dhammaantood cidi kama hadhayso. Waddani wuu ku sii daayey. Maanta waa aad iyo aad maadaama kusoo biirnay xisbigii Kulmiye, waxaan leenahay anaguna si fiican oo wanaagsan ayaan, maxaan ku dhahay, idinku niyadsannahay.
Waxaan maanta laga bilaabo aanu diyaar u nahay in aan muggayadii iyo miisaankayadii iyo muruqayadii iyo maskaxdayadiiba isugu geyno xisbiga Kulmiye, sidii aanu halkaa u joogo aan kor uga sii qaadi lahay.
Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan, maxay ahayd, kaarkaygii xisbiga Wadani ee golaha dhexe inaan bartaa dhigo, la'aanna waxa weeya wax la Aamina ama uma jiro oon ku biirno bahweynta Kulmiye ee garabkayagii oo dhan iyo taageerayaasheedii oo dhan waxaan siinaynaa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxaa hogaamiya mujaahidkeennii weynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mujaahid Muusena wuxuu leeyahay go'aan qaadasho, ballanfulin, hadallo cadcad. Dadka Somaliland, codkiina siiya murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Iyo xisbiga Kulmiye waxaan ka doorbiday waxa weeye waa xisbiga keliya. Anigu waxaan arki jiray xisbi mucaarada oo wariyayaasha urursadaan arki jiray, laakiin xisbulxaakim wariyayaasha urursada ma arag. Marka sidaa daraaddeed cid kastoo warbaahinta jecel ayaa ku soo biiraya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka Awdal, siyaasi Cabdikariin Xinif oo agaasimaha komishinka xakamaynta aidiska, iyo Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro madashaa ka hadlay ayaa iftiimiyey horumarka xisbiga Kulmiye uu dalka ka suurtageliyey iyo sida bulshada reer Somaliland ay xisbiga u taageersan yihiin. Siyaasi Axmed Muumiseed oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa yidhi:
Haweenka halkaa fadhiya ee boodhkaa iga dambeeya ku sawiran waa halbowlihii ama ijiinkii xisbigii Waddani loodhan jiray aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, waa asaasayaashii. Taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka Awdal xisbigii Waddani loodhan jiray ay ka soo digarogteen, iyagoo go'aan ku gaadhay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, musharax madaxweyne aad u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay Inaanan kursi aana distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi anoona wax shuruuda ku xidhayn. Calaamooyinkaan Muuse ku raacay waxaa ka mid horta Muuse beenaale maaha. Waxaa kaloon ku raacay waa nin hadallacadoo markuu halkaas soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama ku dilayo ama ku noolaynayo. Waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go'aan qaadan karo. Waa nin aan mustambeed lahayn.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka soo jeeda gobolka Awdal, isagoo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iftiimiyey ahmiyadda haweenku ay u leeyihiin horumarinta aadamaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha reer Awdal ee maanta xafladdan qabanqaabiyey ee nagu marti qaaday ku soo biiridda hablihii howlwadeenka ka ahaa ama mudanka uu ahaa gobolkan Awdal ee xisbigii Waddani, oo taageeradoodii iyo cududoodii xisbiga Kulmiye ku soo wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadda laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Hablaheennu dhibaatadan ay soo marayaan iyo halganka waa la soo maray. Dalalka iminka hore u maray ee masalan laga daydo ee Maraykanka oo kale ka mid yahay, Norway, Sweden, dhammaantood 1913-kii ilaa 20-kii wixii ka horreeyey dumarkooda innaga diintaaba xuquuq badan siisay oo maynaan addoonseen dumarku xaggooda dadba kamay ahayn. Waa taariikh dumarku ay soo mareen oo adduunka oo dhan raggu uu adduunyada u tashanayay. Innaga xuquuqda siyaasiga ah hablaheennu waxay la yeesheen markii aynu gobonnimada qaadannay 1960-kii. Waxaase taa ka horraysay xuquuqda islaamka oo dumarka la sitay ragga ama kaba horraysiisay meelaha qaarkood. Dhammaantiin waa xusuusantiin xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa yaa xaq ugu leh hooyada, yaa xaq u leh hooyada, saddex goor. Saddex goor maxay yihiin haddaba ee haweenka loo siiyey? Waa mudnaanta bini'aadnimada iyo dhaqanka adduunka ay ku leeyihiin. Horta waxaa nasiib darro ah dadka badankiisu ma akhriyo dastuurkeena heshiis ku nahay. Dastuurka Somaliland waxaa ka horreeyey axdi qarameedkii lagu ansixiyey Boorame, lagu ansixiyey iskuulka Cali Jawhar, xeer hoosaadka ololihiisa iyo loobingiisa iyo habeenodhanka hadalkiisu Boorama lagu dhameeyey. Haddaba nin kale Booramaa lagu dulmiyaya dastuurka iyo Somaliland ama cidi waxaa ku leedahay. Miyay dhici kartaa magaaladii xeerka samaysan ilaa xeerkii baa lagu dulmiyaya? Waxaan doonayaa halkan wixii lagaga hadlay 1993-kii markii xeerkaa la sameynayey, doodihii hudheelka Harawo ka dhacay, dhallinyarada aan ogeyn iyo ragga jaamiciintan ka warhaynin iyo kuwa kale dhagahala inaan u fasiro waxay ahayd. Doodii Harawo ka dhacday waxay ahayd gobollada Sool raggii ka joogay oo Cali Khaliifkaa maanta guddoomiyaha sheeganaya Khaatumo ka mid yahay, oo Xaabse ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Allah naxariista Fagada ka mid yahay, oo Garaad Cabdiqani ka mid yahay, iyo raggii halkan joogay oo ahraamta qoladii la odhan jiray ahraamta Boorama ay ka mid yihiin oo dhinta Allah naxariista odayaashaa garanaysaa, oo brofesoradu ka mid yihiin, iyo esran markaa timid baa foodaystaray. Waxaynu go'aansanay oo dastuurkeenna ku qoran oo axad qarameed ku qoran, Horyaal wixii ka dhintayna waa geesiyaal qaran bay ahayd oo badbaadinaya qayb kamida Somaliland, kuwa Laascaanood la mid ba ahayn. Waa isku xuquuq SNM iyo Horyaal iyo Darwiish, meel xuquuqdooda lagu kala fadilay xeerka ogol. Su-aasha imanaysa cidda iga dhegaysana midi ay soo celin doonaan waxa weeye, oo haddii aad saa u midoonayso Somaliland intii Ingiriisku ka tegey oo aad saa isugu midoodeen isu dulqaateen, maxaa qoladiina SNM u diidan tihiin Xamar iyo Soomaalida la midola isku mid nahay? Maxaa Soomaali u diidaysa in Xamar la mideeyo? Xamar iyo nimanka jooga waxaa leeyahay fariinta la isku haystaa waxa weeye, waxay Afrika oo dhamme ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyada ku dhisantahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi saa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaanu nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan. Ku noqon mayna qaladkii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahay biduun shareed waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baa tii ka mida Soomaali weyn oo la ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno qarankii Soomaaliland.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi Kulmiye.
Munaasabadan xisbiga Kulmiye ay ku soo biirayeen dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, dalladda Albacas. Dhallinyaradan ayaa ku biiray xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Albacas ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbulxaakimka Kulmiye.
Annagu maanta xuduudeeda taageero iyo caqligayga iyo aqoonteedaba waxaan ku taageerinaa xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan halkanna waxaan isugu nimi inaan taageeradeeda xisbiga Kulmiye u muujinno. Wax kastoo hadday cod noqoto iyo hadday taageero noqoto, xisbiga Kulmiye diyaar baan ulanay.
Tababarayaasha kooxaha Dalsan iyo Danab ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo xaafadda Masallaha ayaa dhankooda tilmaam ka bixiyey in dhallinyaradu door muuqda ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Xisbiga Kulmiye mar walba waxaanu jecelnay inuu yimaado, inuu nala joogo, inuu nala qaybsado maskaxa aanu hayno, inuu wax naga gurto haddaan nahay dhalinyarta xaafadan amba dhalinyarta daantan oo dhan.
Guddoomiyaha dalladda Horseed iyo guddoomiyaha barotikoolka dalladaas ayaa iftiimiyey sida dhallinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolka Maroodijeex, ay u xulanayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah in dhalinyartii isboortiga runtii oo kuwa ugu muhiimsan oo la yidhahda alcaqlu saliim fi jismi saliim inay maanta halkan fadhiyaan, diyaar noo yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye inay iyagu isugu yimaadaan. Waxaan qirayaa runtii xisbiga Kulmiye markii uu doortay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inuu noqdo ninka ugu khibradda badan, guddoomiyaha golaha wakiilada mustaqbalkana noqon doono, oo ah xildhibaankeenii in maanta gobolka Maroodijeex lagu kala adkaaday, taasina ay muujinayso cidda ay reer Maroodijeex la haystaan runtii.
Aqoon-yahan Xuseen Xasan Faarax Begmaax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooda dhallinyaradan ku ammaanay sida ay u xusheen inay ka mid noqdaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Anuu laba kelmadood umaan doonaya inaan idhaahdo. Labada kelmadood waxa weeye, ilmaada halhays iyo halkudheg baynu u baahannahay inaynu xusbigana ku boorino inay sloganka labadaa ka dhigtaan, innaguna aynu slogankaa qaadanno. Waxa weeye midi, war cudur bayna daashada qabyaalad la yidhaahdee, in badan baynu dhaaminaynay foosto gulloo qabyaaladeede, maanta aan dhaamina mid caafimaad qabta. Aniga iyo Xasan Badmaax waxbaana jiiray, laakiin maanta meel baanu isugu nimid.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Marwe Xusni, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogayaha xisbiga Xasan Siciid Yuusuf ayaa iska daba maray siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyayo bulshada reer Somaliland.
Runtii kol haddaynu Horseedna hore u aragnay, Albacas oo toddobada naadi ka koobanna aynu maanta arkayno, waxaad moodaa inaynu gaab weyn oo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybii uu jabay. Runtii guul baa inoo muuqata, guushaa inoo muuqatana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu midhaheeda goosanno.
Xisbi ahaan waxaan idin ballanqaadaynaa in intuu iminka yahay 10 jeed la horumariyo sportska muddaxileedka dambe, haddii Alla idhaa, ee xisbiga Kulmiye, in garoomadu sida ka wanaagsanaadaan, garoomadu ka farabataan, dhismo naadiyaalo laydiin sameeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay sida ay cududoodii iyo codkoodaba ula garab istaageen xisbulxaakimka Kulmiye, isagoo u soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo waano.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waa kow marka ugu horeysa gurigii dalladda annagaa qalabaynayna, xisbigaa qalamaynaya. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisana hadda ka wada hadlaynaa, sidaa rabtaan baanu qalabaynaynaa. Waayo dee annaguna markaasaanu idinku imanaynaa, waanu halkaasaynu ku wada shiraynaa. Horseed maamulkoodii, ururka Horseed iyo hoggaanka iyaga xusbiga iyo guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada xusbiga, idinkuna barnaamijkii waynu isla wadaynaayo. Hawshan maxaanku dhahdaaye Albacas waan isugu tegaynaa. Toddobada tiim ee ururkan Albacas uu ka mid uu ka kow yahayna waxaan usoo qabanqaabinaynaa, u keenaynaa, maxaanku dhahday, kubadihii iyo dariisyadii. Tiimamkana waanu u keenaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey qaar ka mid ah dugsiyada farsamada gacanta lagu barto. Jacfar Axmed Badeh ayaa war amuurtaasi ku saabsan ka diyaariyey deeqdaasi loo qeybiyey dugsiyadaasi.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina wasaaradda waxbarashadu ay deeq lacageed ku wareejinaysay hay-adaha wadaniga ee ka howlgala Somaliland, islamarkaasina gacanta muhiimkaa ka geysta sidii loo soo saari lahaa farsamo yaqaano dalku yeesho, islamarkaasina ka howlgala minada farsamada. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jidiyey Cabdilaahi oo ka mid ah hay'adda SCI oo tilmaamay in ay ugu talagaleen lacagtan in lagu dhiirigeliyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha farsamada gacanta, islamarkaasina ay wasaaradda waxbarashadu ka qayb qaadanayso sidii loo dhiirigelin lahaa.
Mashruucan horumarinta cilmiga two santaradu hormariyo, waxaanu in badan kala hadlaynay inay noqdaan santaro iyagu isku filan oon mashruuc uun ku dhisnayn, iyagu iswado oo wax soo saaro oo waxa ay ardayda baraan wax ku soo saara, iibiya centerku markaa si uu at least running costkiisa iyo isaga daboolo howlihiisa oo dhan.
Axmed oo isaguna ah agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa isna tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado islamarkaasina la dhiirigeliyo qaybaha kala duwan ee ku howlan farsamada gacanta.
Halkan waxaynu maanta u joognaa, maxaan ku idhahay, xaflad aynu ku abaalmarinayno, maxaan ku idhahay, saddexdii santar ee ku guulaystay, maxaan ku idhahday, cost recovery waxa la yidhaahdo, ama maxaan ku idhahday inuu santarku isagu iswado, tii oon haba yaraatay, maxaan ku idhahay, aanu ka helaynin, maxaan ku idhahay, musaacada dibadda ah. Marka waxyaabaha aynu u baahanahayna waa waxaa si aynu, maxaan ku idhahday, aynu u socodsiino santarkii iyo inuu isagu iswado oo aynu shaqo abuur u samayno.
Ugu dambeyntiina waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare uu qadar lacaga oo kala duwan ku wareejiyey saddex dugsiyo oo ka mid a dugsiyada farsamada gacanta ee ka howlgala Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Waxaanu Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu, sheegay inay tani qayb ka tahay siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda kor ugu qaadayso mihnada farsamada gacanta.
Deeqdan hay-adaha waddaniga ah ee bixiya tababarka farsamada ee leh xarumo lagu tababaro dhallinyarada laguna tababaro xirfadaha kala duwan, taasoo wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Somalilandba ay ahmiyad gaara u hayso, kuna jirta, maxaan ku dhahdaa, ama xagga hore kaga jirta siyaasadda waxbarashada ee Somaliland, taasoo ah dib u soo nooleynta farsamada, taasoo la dhiirigelinayo cid kasta iyo hay-ad kasta iyo xarun kasta iyo iskuul kasta oo farsamada dhiirigeliya. Marka taasna sida la wada ogsoon yahay ma aha in dowladdo keliya ay samaynayso. Dowladdu way samaynaysaa iskuullo farsamo oo way soo nooleynaysaa kii iskuulkii farsamada ee Hargeysa, iskuulkii farsamada ee Burco, laakiin sidoo kale waxaa taa barbar socda iyadana aanu dhiirigelinaynaa oo siyaasadda farsamada ku jirta in la dhiirigeliyo in privateku iyo hay-adaha samafalka laftoodu ay ka qayb galaan, maxaan ku dhahdaa, dib u soo nooleynta farsamada Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SAI oo iyaduna deeqdan ku bixisay oo ugu deeqday caawimada wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna Ay isu sii dhaafinayso xarumaha isu dhaafinayso.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble, ayaa furay tartanka ciyaaraha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Ismaaciil Xandule oo inta badan dhinaca ciyaaraha nooga soo warama ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Tartanka kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa ka furmay garoonka Hargeysa Stadium. Tartankan oo socon doona muddo 16 maalmood ah waxaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gacan ka siinaya hay-adda Mercy Corps. Colaad Faarax oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Mercy Corps ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaalada iyo garab istaagga ay u fidinayaan dhalinyarada Somaliland.
Magacii Mercy Corps iyo hay-adda USAID oo deeqdan soo bixisay, waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iskaashiga fiican noo dhacay iyo hadda sidii howlaha socdaan waa ku faraxsannahay. Waxaan u rajaynaynaa hambalyo, waxaan leenahay guul, insha Allah guul baa laga gaari doonaa insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Roble iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin waxay sheegeen inay doonayaan ciyaaraha Somaliland halkay hadda joogaan sidii ay uga sii horumarin lahaayeen.
Waa inoo bilow, waxaynu rabnaa inaynu halkaa ka sii soconno. Runtii hawshan waa la soo waday, muddaa la soo waday tartankan isdhexgalka dhallinyarada ama horyaalka Serie A. Xiriirkii ka soo shaqeeyey iyo dhammaan ciddii naga gacan siisayba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa ciyaaro wanaagsan oo dadkeennu ay ku farxaan inay meesha ka dhacaan. Waxaan odhan lahaa raggii yar cuslaaday, ragga waaweyn waxaan leeyahay awrba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Dhallinyarada ha loo soo camiro oo mataqaanaa ha laga soo yar kaco qaadka, ha loo soo camiro, ha la dhiiri geliyo. Taas baa danteenna ah. Wax badan baynu daawanayna ciyaaraha mataqaanaa horyaallada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Isbanyoolka iyo oo aynu mataqaanaa saacadda ilaashannaa. Aynu kuweenna saacaddooda ilaalinno, aynu dhiiri gelinno, aynu camiro. Dhallinyarteennu waxaynu rabnaa inay toosto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay bilowga ciyaarahan, waayo wakhtigan la ciyaarayo markaad eegto waxa weeye waxay ka qayb qaadanayaan sidii loo yarayn lahaa dhammaan waxyaalaha guracan oo balwaddu kow ka tahay. Inta daawanaysa iyo inta ciyaaraysaaba waxa ay wakhtigaa ay ciyaarayaan kaga fogaanayaan balwadda, oo balwadda ayaa lagu yaraynayaa, qabyaaladda ayaa ku yaraanaysa oo isdhexgal bay keenaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa isaguna sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen tartamo kale oo ay ka mid yihiin kuwii heerka labaad iyo saddexaad.
Waxa weeye waa tartankii koowaad maaragtay gobolladii ka dambeeyey ee kooxda seereeda loo qabto. Insha Allah waxaanu qaban doonaa kuwii biida iyo kuwii siida oo iyaguna ku xiga. Waxaan u rajeynayaa dhallinyarta in maaragtay aad ay u dadaali doonaan, nabadgelyada ay ilaalin doonaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Tartankan ciyaarta lagu furay waxa ay dhex martay kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda duulista hawada oo ka wada tirsan gruupka A, waxaanay kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotire, ayaa furay kulan howleedyada wadaagayaasha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo socon doona muddo bil ah. Kulan howleedyadan oo ah 13 qaybood oo isdaba socda kana kooban qorshaha horumarka qaranka ayaa socon doona muddo bil ah, waxaana lagu go'aaminayaa baahiyaha wadaagga mudnaanta u ah ee ay tahay in qorshaha horumarka qaranka lagu daro. Kulan howleedyadan oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka kala socda hay-adaha dawliga, ganacsatada, ururada bulshada iyo qaadhanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotire, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda kulamadani ay u leeyihiin qaranka.
Waxaana filayaa inuu noqdo wax ka duwan kii hore oo 5ta sannadood soo socda si dhab ah uga turjumaya qorshaha horumarinta qarankani leeyahy. Waa qorshihii qaranka horumarinta qaranka ee labaad oo inoo bilaabmaya workshopkii ama hawl maalmeedkii ugu horreeyey ee aynu ku qabanaynay inaynu ku soo bandhigno ama discussion ku samayno ama aynu ku talawadaag ku samayno waxaynu ka yeelino labadan maanta oo ah labada ugu muhiimsan, kii dhallinyarada iyo kii shaqa abuurka. Labadaba waa labada point, weliba labada factor ee ugu aad iyo aad aan jecelay in la emphasize gareeyo.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdi Daahir Camuud, ayaa xusay in mashruuc howleedyadani ay muddo soo wadeen.
Muddo fara badan oo ay hawshani socotay baan anigu aan ka warhayey.
Haddayse maanta aynu isugu wada nimid, waxaa la rabaa inaynu soo saarro buuggii dee weynaaye muddada balaanka u ahaa dalka ayaa loo baahan yahay.
Waxaa isaguna nuxurka kulan howleedkana ka hadlay Mubaarige Cabdilaahi Ibraahim Daljir oo ah u qaybsamaha qorshaynta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland.
Runtii maanta waxaynu halkan isugu nimi, wasaaradda qorshayntu 8dii bilood ee ugu dambeeyey waxay ku howlanayd diyaarinta qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socotaa. Qorshaha aynu diyaarinaynaa wuxuu soo maray maraaxil badan. Sida ay sheegayso khariidada aanu ku soconno ama nidaamkaan u raacayno diyaarinta qorshaha qaranka, waxa uu marayaa muxuu ahaa afar face ama afar weji. Marka maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu bilowno wejigii saddexaad ama marxaladii saddexaad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey qeybta xanuunada dhimirka ah ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xasan Shaah ayaa inoo haya warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal 17 qol ah oo laga hirgeliyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigka jarista dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka dhimirka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida cisbitaalka Somaliland Axmed Maxamed Madar, agaasimaha cisbitaalka dhimirka iyo hay-adda Somaliland Mental Health Support Organization oo iyadu hirgelisay dhismayaashaasi. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo xusay inay arrintani tahay mid wax weyn usoo kordhin doontaa cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, isagoo uga mahadnaqay hay-adda hirgelisay mashruucan.
Waa mashruuc aada u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka dhimirka ee Somaliland ee ka soo jeeda dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Shaqada aad qabateen Ilaahay ha idinka jisaayo mariyo. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay siyaasad gaara ka leedahay xanuunka dhimirka ama cudurka, siyaasaddaas oo iminka muddo laga soo shaqaynayey, lana dhiiri gelinayo stakeholderska ama cid allaale ciddii ay khusayso inay wax ku darsadaan, xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirta, dadka dhimirka takhasuska u ah iyaa siyaasaddaa wax weyn ku biirin kara. Annagu halka guud iyaanu dhigaynaa siyaasadda, laakiin waxaanu u baahannahay idinkaanu idin baahannahay, waananu idin soo dhawaynaynaa. Hawshaasina way socotaa.
Sida oo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Axmed Maxamed Madar oo ah guddoomiyaha guddida caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Xanuunada maskaxda ku dhaca waxaad moodaa inaanay runtii dhaqan iyo waxay tahay mooyaane aan inta badan dadku aanay u dadaalin, ay la tacaalaan uun cidda marka ay dhibaatadu haysato, ah ciddii qofkaasi ehelka u ahayd ama waalidkii ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhallinyarada ururka samaysay, ama odayaalba ha noqdaan ama dhalinyaraba ha noqdaan, inta ku bahowday ee isu xilqaantay inay dadka iyaga wax taraana xusuustay, inuu Ilaahay hawshooda iyo shaqadooda uga dhigo mid ugu daro, haddii Alla kuu roon yahay, xasanaad badan uu ku siiyo iyo khayr badan.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Isbitaalkan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso 1971kii bishii lixaad 25keedii, markii dowladdii milatariga ahayd ay haysatay waddanka. Xilligaa waxaa lagu dhisay laba cisho ayaa qaybna xagga dumarka la dhisay oo iskaa wax u lagu dhisay, qaybna xagga ragga lagu dhisay. Markii runtii aynu qaxnay ee 88kii ay dagaalada sokeeye dhaceen, xilligaa la furay iyo xilligaa 88kii dadka isbitaalka ku jiray wuxuu ahaa number aada u yar. Dadka xanuunsanaya ama xanuunka dhimirka la noolna waxay ahaayeen afar saddex qof oo magaalooyinka kala jooga oo magacyaale oo la yaqaanay oo hebel iyo hebel loo yaqaanay. Runtii markii aynu gallay dagaaladii sokeeye ee 88kii waxaa dhacay barakac, waxaynu noqonay qaxooti. Dagaaladii waxa ay sababeen in uu kordho xanuunkii dhimirka ama xanuunadii maskaxda ee markii hore yaraa in uu 20 jeer jibaarmo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Somaliland Mental Health Support Organization oo xusay in aanay arrintani noqon doonin tii ugu horreysay ee ay ka hirgeliyaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka go-an tahay hay-adoodu inay mar kasta kaalmo iyo deeqo caafimaad oo kala gedisan ay la garab taagnaato cisbitaalka guud ee dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Ummadda reer Somaliland amaba ummad Soomaaliyeedba iyo cid kaloo muslimiinhiba, dad badan baa kolley wax ku darsaday waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, hadday ganacsato tahay, hadday culimaadudiin iyo masaajidada tahay, hadday tahay dadka guryaha caadigaa iyo dadka shaqaalaha caadiga hadday tahayba, 10 10 dollar, 100 100 dollar iyo wax ka yaroo la ururiyey ayaa kolley cusbitaalkan lagu dhisay. Dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay hanti ay ku bixisay iyo hadday tahay waqti inay u huraan oo iyagu ay xaqiiqatan ka howlgalaan si lacagta loo soo ururin lahaa, iyo haddii ay dadka wacyigelinteedii iyo bixiyadeedii iyo ay nooc kasta uga qayb qaateen, waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro. Waa sadaqa tujaariya, qof kastoo la baxay oo wax meel u sii yaalla.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu horumarinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo ee deegaanka Jaara Horoto ee degmada Dila oo ka mid ah degmooyinka gobolka Awdal. Xamse Cabdi Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maamulka degmada Dila, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ay ku saabsanay dardargelinta howlaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ay bixiso xaruntani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Sheekh oo ah agaasimaha waaxda xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warrameen adeegyada caafimaad ay qabato xaruntani.
Xanaanadan oo ku taalla goob dadku bulshadu degeni ay degaan rasmiga tahay, ay kuna soo biireen dadkii soo barakacay oo la furay, ay kuna soo biireen dadkii soo barakacay oo la furay 20-kii bishii August ee sanadkii 2016-kii, ay bulshaduna dhisatay oo aan ugu mahadnaqano dadaalkooga in dawadii loo keenay, shaqaalihii tabaruc ku shaqaynayey iyo kuwo Bisha Cas ay goobaha xarumaha qaarkood ka soo qaaday oo iyadoo ay waxsiisaaba ka howlgelayeen. Waxa weeye guul ayay noo tahay oo shaqadii maanta socoto, iyadoo munaasabadan hay-adda muxuu ahaa loo yaqaano hay-adda International Organization of Migration ama hay-adda dadka guurguura ay 7 bilood naga caawinayso munaasabadda awgeed.
Wixii ka dhiman meesha ee ka dhiman, muxuu ahaayey, MCH-kan ee dhismaha ka dhiman, waxaan leeyahay waxa qaabilsan qoladii hore ku nagu caawisay ee dhistay, ayo hadduu laba maqsi noqoto iyo hadduu maqsi gawaash baankaa tahayba, wixii yaraa ka dhiman waxaa dhamaystiraya, muxuu ahaa, guddidii horumarinta ee bulshada. Muxuu ahaa, qaybta hadhay ee shaqaalaha ka hadhay intaana la qaatay ee hay-addana qaatay, waxaan ka dhiganaa qaybtii WFP ee raashinka. Waxaan rabnaa in raashinkiina loo keeno maadaama ay noqotay meesha MCH.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Aw Muse iyo mas-uul ka socday jaaliyadda qurbajoogga ah ee iyadu gacanta ka geysatay dhismaha xaruntan caafimaad ee laga dhisay deegaanka Jaraa Horato ee degmada Dila.
Inamadii soo dhisayna waxaan leenahay weynaada baan leenahay. Ilaahay wixii aad jeebkii aad ka soo qaadeen Ilaahay barakaha idiin geliyo. Wixii uu u baahan yahay caafimaadku inaad soo dhammaystirtaanna waan idinka rajaynaynaa haddii Alla yidhaa.
MCH horta nasiib badan yahay. Nasiib wuxuu ku leeyahay iyadoo si deg dega amba ha ahaatee heedda, muxuu ahaa, Bisha Cas, amba haba ahaate xagga dowladda, oo si fiican u hirgalay una shaqeeyey, oo weliba u dheer tahay, muxuu ahaay, jaaliyad ilaa dhowr boqol ah oo dibadda joogta oo u heegana wixii ka dhiman halkan, hadday sirra tahay, hadday waxyaabo kala tahay, hadday dhisme ka dhiman yahay, hadday musqalo ka dhiman yihiin, waxyaabaha heegano ah, hadday biyo tahay ayaa jira oo nasiibkaasuu leeyahay.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Dila iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankooga, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen in xarun caafimaad laga dhiso deegaankan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday hay-adda IOM, waxaana ay sheegeen in ay waxyaabo badan kala qaban doonaan xaruntan caafida haddii ay noqoto dhinaca horumarinta iyo adeegyada iyo qalabka caafimaad ee ay ku howlgelayaan xaruntan caafimaad. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan, waxaana uu soo dhoweeyey dhismaha xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu soo wakiishay Maxamed Cabdillahi Obsiye oo ku maqan safar shaqo Sweden ugu maqan, hawshana Ilaahay khayra siiyey isaga iyo wasaaradda caafimaadka oo Cali u horeeya ay kaalin weyn ka qaateen. Waxaan halkan mar labaad masaxaad u naqayaa bulshaweynta reer Jaaraha Horato ama reer Dilaad ee ku maqan dibadda ee kasoo shaqaysay in MCH kan dhisaan. Markaa jaaliya dibadda waxaan leeyahay, waxqabadkiini waa kaa soo wad aragtaa, aynu sii wadno idinkii annaguba waxqabadka aynu bulshada usii qabanayno oo haddii cid waliba ay.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.